إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo khamiis ah, bisha lixaad labadeediina ay tahay 1440-ka hijriyada, 2019-ka sanadka gaalada, bisha labaad toddobadeeda caawa ay ku egtay san filayo. Qaala wuxuu yidhi kow alimaamu Abu Xaniifata raximahu llah, imaamka Abu Xaniifa la ydhaahdaa, huwa alimaamu Abu Xaniifata, waa imaamka Abu Xaniifa la odhan jiray. Wasmuhu magaciisuna waa Nucmaan bnu Thaabitin Atamiimiyu, Nucmaan bnu Thaabit Atamiimi baa la odhan jiray. Faqiihu lciraaqi, waa kii fiqiga cilmiga u lahaayee Ciraaq ee ugu sarreeyey. Wa axadu a'immati alislaami, imaamyada islaamku ay ku daydaanna mid ka mida weeyi. Wasaadati alaclaami, sayidada cilmiga leh mid ka mida weeyi. Wa axadu arkaani alculamaa'i, culimmada tiirarkooda tiir ka mida weeyi. Wa axadu ala'immati alarbacati asxaabi almadaahib almutabacati, waa mid ka mida imaamyada afarta ah ee madaahibta afartee la raaca leh. Wa huwa aqdamuhum wafaatan, waa kii ugu hor dhintay, liannahu adraka casra asaxaabati, waayo asxaabta rasuulkuu soo gaadhayba. Wa ra'aa Anasa bna Maalikin, Anas bn Maalik buu arkay. Qiila wagayrahu, waxaa kaloo la yidhi cid aan Anas ahaynna wuu arko asxaabta ah. Wadakara bacduhum, qaarkood waxaabay xuseenba annahu rawaa can sabcati min asaxaaba, inuu wax ka wariyey toddoba saxaabada ka mid a. Qaala Shaaficiyu raximahu llahu, Shaafici wuxuu yidhi: man araada alfiqha, qofka raba fiqhi inuu barto, fa huwa ciyaalun calaa Abi Xaniifata, Abu Xaniifu ciyaalu yuhu u baahan yahay fiqigiisa. Wa qaala Sufyaanu Thawriyu wa Cabdullaahi bnu Lmubaaraki, Sufyaan Athawriy, Cabdullahi Mubaarak waxay yidhahdeen: kaana Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuxuu ahaa afqaha ahli alardi fii zamaanihi, ka ugu fiqhiga badan dadka dhulka jooga wakhtigiisa. Wa khatama alqur'aana, qur-aanka wuxuu dhammeeyey fi lmowdici aladii tuwafiya fiihi, meeshuu ku dhintay, 7000 maratin, 7000 oo goor buu ku dhammeeyey. Wa kaanat wafaatuhu fii Rajabin, wuxuu dhintay Rajab min haadihi sanati, ee sanadkaa uu dhintay ka mid ah. Acnii, waxaan u jeedaa sanata 150, sanadkii 150aad hijriyada. Wa can Ibni Maciina, Ibni Maciin waxaa laga wariyey sanata 151, 151kii hijriyadu dhintay. Wa qaala gayruhu, cid aan Ibnu Maciin ahayna waxay idhaahdeen sanata 53, 153kii buu dhintay. Waasaxiixu alawalu, ka ugu horreeya ugu saxoo ah 150kii hijriyada buurayn uu dhintay. Wa kaana mawliduhu fii sanati 80, wuxuu dhashay 80kii, 7 sannadood markaa noolaa. Fatama lahu min alcumri, waxaa u dhammaystirmay cumriga 70 sanatan, 70 sannadood. Wa sulliya calayhi bibaqdaada, Baqdaad baa lagu tukaday sita maraatin, lix goor, likasrati zixaami, dadka iscidhiidhiyey ee ku tukanayay farabadnaantoodii. Wa qabruhu hunaaka, Baqdaad baa lagu aasay, raximahu llahu. Allah subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.